Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay shaqaalaha rayidka ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kulankan ballaaran ee saaka ka furmay mid ka mid a howlka shirarka ee ku dhex yaala xarunta guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada ku leedahay magaalada Hargeysa, ujeedadiisa guud iyo sidoo kale dulucdiisa gaaraaneedna ahayd mid daaran dardargelinta iyo sidoo kale dhaqaajinta wax kabedel iyo kaabis lagu samayn doono xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland ee xeer nambar 31/2004, si meesha uga baxaan caqabado xilligan dhexdiisa lagala kulmay, islamarkaana u baahan in layska arko wax kabedel lagu sameeyo. Kulankan oo ay soo agaasimeen islamarkaana qabanqaabadiisa guud ay lahaayeen madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada ayaa waxaa saaka wadajir uga soo qayb galay badiba madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururada shaqaalaha rayidka ee Somaliland iyo madaxda wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada oo hormuudka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse. Waxaana barbilow kulanka sharxad dheeriya ka bixiyey Cumar oo ka mid ah agaasimo waaxyada wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada.
Bal in maanta kulankeena waa xeerkii shaqaalaha rayidka, iyadoo xeerkan shaqaalaha rayidka si wax loogu sameyn lahaa, wax ka bedel iyo kaabis loogu sameyn lahaa xeerkan shaqaalaha rayidka oo xeerkii waxaa ansixiyey xeerkan berigii dowladdii Daahir Rayaale waa 2004. Mar baa lagu sameeyey amendment tankii. Iminkoo xukuumaddan cusub ee garwadeenka iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaan jecel lahay maadaama madmadow badan ku jiro sidii loogu sameyn lahaa wax ka bedel.
Dhankooda waxaa iguna halka hadalka isaga dabamaray qaybo ka mid a qareenadiiyo sidoo kale madaxda ururka ay ku bahoobeen ururada shaqaalaha rayidka, iyagoona ku bogaadiyay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada hawshan ay soo agaasimeen islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen.
Amaanina wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasime guud ahaan iyo wasiir ahaanba iyo shaqaale ahaanba, dardargelinta ay ku hayaan u bilaabmeen shuruucdii in dib loo eego, ururadii shaqaalahana la qaabeeyo, aad baan taa ugu mahadsantihi.
Xeerkan waa xeer aan u baahannahay dhammaanteen, innaga, dalkeenna, ubadkeenna, isla markaana ay tahay inaynu si fiican oo faahfaahsan uga fikirno, iskulana meel dhigno waxyaabaha aynu rabno inaynu wax ka bedelno. Ilaa hadda waxaa jira meelo madmadoowiye ka jiraan, meelo la raba in wax laga bedelo, waayo waqtigu markasta wuu isbedelayaa.
Marka la dul istaago, waxaa ka maqan xaq badan ama waxyaabo badan oo shaqaaluhu lahaa. Qofka shaqaalihii waa lasoo naaqishayaa sidaa la wala sheegay, wixii laga bedelayo iyo wixii lagu kordhinayaba mar labaad baan wasaaradda ku soo celin doonaa.
Gunaanadkan waxaa kulanka si rasmiya u ibafulay islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey ujeeddada gaaraaneed ee kulanka ku duugan iyo awaamir xilligan mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta u qorshaysan inay fuliyaan oo ku aadan shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale loo shaqeeyayaasha. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse, waxaana ka mid ah hadaladiisi sidan.
Xeer tixgelinaya oo daryeelaya uu noqdo oo markaa shuruucdeena qaranka waafaqsan. Waxaa taa dheer, shaqogelinta marka laga hadlayo, si loo shaqogeliyo bani aadmigii, doorta waa in xeerarkii iyo nidaamkii lagu shaqaynayey iyo siyaasadii shaqogelinta ee barnaamijkan cusub ee na lagu doortay ah inaanu kii ka howlgalno. Annagu waxaan u taagannahay ilaalinta xuquuqda qofka shaqaalaha ah, waxaa kaloon u taagannahay ilaalinta qofka loo shaqeeyaha ah. Labadii dhexdoodii baan ku jirnaa. Marka inaan kana la dulmin, kana aan la dulmin, soo maha? Sidaa awgeed hadday shirkaduhu isku dayaan inay shaqaale iska qortaan aanaan ogeyn annagu, hadha wixii dhibaato ka dhacay kuma jirno. Marka waa in shaqaalaha marka la tegay imtixaankooda qayb ka noqonaa, cadaaladiisa qayb ka noqonaa, heshiiskiisa qayb ka noqonaa, xeerkaasina noqdaa xeer noqdo. Iminka waxaan rabaa halkan inaan uga sheego in maalmaha fasaxyada caadiga qaranka leeyahay shaqaaluhu shaqeeyaan. Xaq maaha inay shaqeeyaan, war xaq maaha inay shaqeeyaan, ama waa in lacag loogu bedelaa ama waa in la fasaxa. Waa xeer shaqaalaha siiyey. Inta saacadood la leeyahay qofku ha shaqeeyo, wax ka badan ma shaqayn karo. Dumarka arrin gaaraa haysataa, dadka ma garanaysaa muxuu ahaa, maxaa la dhahdaa ereyga danaafadii aan isla fahansanaane, macni qofka dee maxay dee disability baa la soo maaha, xaq buu leeyahay, soo maaha? Somaliland koona ilaa koona xaq bay leedahay. Marka waxaan codsanayaa idinkuna aad baad mahadsantihiin, xeerkeenna aan ka wada shaqayno. Qof kastoo ajaaniba waddankaa jooga oo aan naga haysanin ruqadii shaqada, tallaabaan ku qaadi doonaa. Marka haddaba inta hadhow la odhan lahaa waxbaa la sameeyey iyo hebel shirkadiisi baa loo tegey iyo reer hebel baa loo jeedaa iyo qof baa loo jeedaa, waar imikaboo taa miidiyaha ka maqla, qofka ajaaniba ee waddankaa jooga ee aan ruqsad ka haysan wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, tallaabaan ku qaadaynaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.